Dhool soo hilaaco SSC dhammaanteed dharabka iyo wahabkiyo dhobadii dul saarnayd dhaqso uga dulqaado. Caalankii dhulkaygo dhool soo hilaaco SSC dhammaanteed dharabka iyo wahabkiyo dhobadii dul saarnayd dhaqso uga dulqaado. Dhalinbaa daraada intay dhamaco jiidheen dhiigiyo nafta u huray, kuwa dhaawac haliso dhuuxoodii loo jaray, kuwa dhaawac haliso dhuuxoodii loo jaray. Dhalinbaa daraada intay dhamaco jiidheen dhiigiyo nafta u huray, kuwa dhaawac haliso dhuuxoodii loo jaray, kuwa dhaawac haliso dhuuxoodii loo jaray. Calankii dhulkaygow dhaxalkii darwiishko, cadow kuma dhantaalo hayga dhicin hadheeliin hadheeliin, cadow kuma dhantaalo weligaa hadheeliin. Calankii dhulkaygow dhaxalkii darwiishko, cadow kuma dhantaalo hayga dhicin hadheeliin hadheeliin, cadow kuma dhantaalo weligaa hadheeliin. Jamaahiirka dhiidhiday dhibkii shacabka lagu waday baa ku dhowranayso, waxay dhaabadaysteen inay ku dhintaano dhabti ku shahiidaan. Jamaahiirka dhiidhiday dhibkii shacabka lagu waday baa ku dhowranayso, waxay dhaabadaysteen inay ku dhintaano dhabti ku shahiidaan. Dugsi dhaxanta celiyo waxa dheega ku sudhan dhammowa calankii cawaalo, isimadeeni dhaqanka kaa jooga dhinacyada, garaadadii dhulkeenna kaa jooga dhinacyada. Dugsi dhaxanta celiyo waxa dheega ku sudhan dhammowa calankii cawaalo, isimadeeni dhaqanka kaa jooga dhinacyada, garaadadii dhulkeenna kaa jooga dhinacyada. Calankii dhulkaygow dhaxalkii darwiishko, cadow kuma dhantaalo hayga dhicin hadheeliin hadheeliin, cadow kuma dhantaalo weligaa hadheeliin.
Sacabka awayo.
Calankii dhulkaygow dhaxalkii darwiishko, cadow kuma dhantaalo hayga dhicin hadheeliin hadheeliin, cadow kuma dhantaalo weligaa hadheeliin.
Qoraxeyd barwaaqada waa loo qiro, qaaradeenoo dhanbay ugu qaanisan tahay. Qoonayaal baarkab xidhan oo qardhaas lebaa geela qoodha badan lagu qoojiyaa.
Dhuuxii aan ka beermay iyo dhammaan SSC dhammaan kuwii aan ka soo dhintee dhulkii aan kaga imow, dhawaaqaygiiyo murtidan su'aalahan dhaabadda leh jawaabo dhabay rabaan. Dharaartii ay adkayd xaajana ay dhabaqsanayd waa tii aan dhaqaaqnay ee dhagaxa aannu tuurnayee dhammow calankeenna wacan markaan dhab u taagnayba Cadowgii noo dhowrsanaa dhashiikaha nagu jarjaray.
Sacabka, sacabka.
Dhuuxii aan ka beerannow dhulkaannu ku hoos jirraa, aniga maaha, iyagaa idin weydiinaya su'aasha. Dhuuxii aan ka beerannow dhulkaannu ku hoos jirraa, dhaayuhu araggii ma laha, dheguhu ma maqlaan codkii, waxaannu se dhowraynaa dhambaal farxad liyo wanaag. Annagu waannu dheelmannoo, waxaannu u dhimannay waa xornimo inaad dheebsatee. Dhigaalka xusuusta iyo taallooyin ma noo dhisteen? Kolley way inaga mudan yihiin taallooyin iyo wax ka badan inaynu u dhisna loo baahan yahay. Kuwii nagu dhabar jabiyo ma dhugataan waalidkii, agoontii aan dhaliyo dhallaankii ma fiirisaan, waalidkii ma ilaalisaan weeye. Agoonta adlista haddaydan wax kale u tarayn madaxa ma u salaaxdaan. Halganku wuu dheer yahoo dhaliilina way imane, si aad u dhammaystirtaan in aan laydinsoo dhexgelin kitaab ma isku dhaarsateen? Dhammaanba intii si dhaba dhugmiyo garasho u leh iyo guddidii loo dhaarshay iyo madaxdii dhaqankeennu weli dastuur ma inoo dhigeen? Haa, iyagu ma oga su'aasha wayna weydiinayaan, laakiin because qaar way ka hor dhinteen, qaar mar dhexay dhinteen, shuhaadadu ma oga. Jamaahiirtii dhiiranayd sidii dhamac ma u ridaan dhammow BKM-kiyo dhashiikiyo 37 suugoo dhumuc weyn lahiyo shilkihii dhuumaha badnaa kaarihii lagu dhaadan jiray cadowga ma ku dhabar jabshaan? Kuwii dhul shisheeye jiray dhaqaale ma ururiyaan? Kuwii dhul shisheeye jiray sidii ma u dhiidhiyaan, dhaqaale ma ururiyaan? Intay dhaqashaba naceen habluhu siliskii iyo dhegihii dhammaantood ma wada fureen? Kuwii dhiirigelinta iyo dhammaystirka laga rabe waa dhinaca federaalka, dowladda federaalka. Dadkan iyadaa dawladu ah, wax waa laga taban karaa, waxna waa loo sheegan karaa. Marka waa tusaale. Kuwii dhiirigelinta iyo dhammaystirka laga rabee midnimada u dhaarsanaa hadday dhexdhexaad noqdaan. Kuwii dhiirigelinta iyo dhammaystirka laga rabee midnimada u dhaarsanaa hadday dhexdhexaad noqdeen, hadday dhaabadoodu tahay dhab baan u dareensannahay wixii SSC ku dhacay, dhibaatadan baaxadda leh dhankii federaalku weli maxay noogu dhowrayaan?